Waxaa loo baahan ragow, marxabaad haddiidaan doobile noqonayn, bal intiinuu ka adkaada. Haddiidaan shaadi suraalka ka adkaanayna, inta xagga hoose laga xidha bal ka adkaado, hablaha u dhiibin insha Allah. Yaa dhawed waxaan arkay anigu aan magaalada Hargeysa ku arkay gabadh yaroo ciyaal iskuul sidii loo kala ahayd, dabeetana nabar baa ku dhacay, dabeetana guriga iska fadhidaa, wheelchair bay saarantay, waxbarashadii way ka go'day. Dadka caynkaasa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu magacyada xunxun buu ka ilaalin jiray. Marka ninka indhala wuxuu ugu yeedhi jiray Albasiir buu odhan jiray, kii wax arkayay. Dadkaa magacyada xunxun ka ilaaliya. Anigoo 17 jira ayaa waxaan galay kuuli baan galay. Markaa qolooyinkan guryahan dhisa waa taqaanaa soomaha kuuliga. Anuu kuuli baan 17 cisho ka shaqaynayay. Kuuligu wuxuu qaadan jiray 16,500 oo shilinka Somaliland. Iminka kuuligu misuu qaata? 80,000 buu qaata imika, laakiin berigaa wuxuu qaadanayay 16,500. Baryahan dambe waxaad ogtihiin in dhalinyartii ay qabyaaladii baratay. Iskuulka intaad dhiganaysaan waxa fiican inaad idinku isjeclaataan, idinkaa isku baha, hablaha inaad ilaalisaan inamow, idinkuna inaad is ilaalisaan. Afxumada iyo dagaalkan inaad iska daysaan waa badowtinimo. Nebi Maxamedna wuu inooga digay. Habluhun baan maqlaya, inamadii maxaa ku dhacay? Maad iga yar xanaaqsantay? Waa mahadsantihiin, intaas waa iska kaftan. Magacayga Cabdirasaaq Cabdilaahi baa la idhaha, naanaysta ayaan leeyahay Shabeel. Kolley kubaddaasaan ku soo caan baxay oo dhalinyarnimadeeda aan ciyaari jiray. Markii dambena shirkadda Telesom baan u shaqo tegey. Kolley wixii aan u soo noqday oo dhowr 3 bilood iyo bar baan joogay. Maanta geliga dambaan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waana ii farxad inaan iskuulkan egiska Caliwaax barnaamijkii loo sameeyey runtii, oo magacaan aynu u baahanay inaynu suuqa gelino si magacii hore looga tago. Waa ii farxad inaan imaado. Waxaan marka koowaad Ilaahay baan umahadnaqayaa inagoo caafimaad qabnaa soo toosnay. Nebi Maxamed baa sharaf leh sal Allahu alayhi wasalam. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Yuusuf Mataan oo maamulaha dugsiga ah iyo macallimiintaba waan u mahad celinayaa. Ardayda hablo iyo inamana waan idiin mahad celinaya. Qolada saxaafadda dhammaantood iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan jecelahay maanta kelmaddeedu inay noqoto un waatan dhalinyartu imika way tahriibaan. Waxay u tahriibayaan soo maaha inay shaqo helaan oy dee nolol sameeyaan soo maha. Haddaba Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimco kastood haysataan xagga Ilaahay bay ka timid. Sidaa awgeed waxaan doonayaa buug yaroon akhriyey, ciwaankiisa ayaa aada ii soo jiitay. Ciwaanka waxaa la yidhahdaa Xataa Yaclama Ashabaab, ilaa ay ogaanayaan dhalinyartu baa la yidhahdaa. Anigu waxaan idinkaga tegayaa maanta inaad ogaataan waddankeenna aynu ka tahriibayno ma shaqo la-aan baa taalla mise shaqaysi la-aan. Kelmaddaa in badan baan doonayna inaan dhalinyarta u sharaxo, laakiin idinkaa nasiib u yeeshay, inta kalena saxaafadda gaadhsiinaysa. Anigoo 17 jira ayaa waxaan galay kuuli baan galay. Markaa qolooyinkan guryahan dhisa waa taqaanaa soomaha kuuliga. Anuu kuuli baan 17 cisho ka shaqaynayay. Kuuligu wuxuu qaadan jiray 16,500 oo shilinka Somaliland. Iminka kuuligu misuu qaata? 80,000 buu qaata imika, laakiin berigaa wuxuu qaadanayay 16,500. Anigoo haddana 21 jira ayaan lugtayda ku shaqo tegay kooxda Goodir, soo ma taqaanaan booliska? Kooxdaas haddana laga qaatay. Boolisku berigaana mushaharkiisu wuxuu ahaa 150,000 oo laana. Iminka boolisku waa mise mushaharkiisu? Waa milyan iyo sideed ama 2 milyan sooma? Maalintaana 150,000 buu ahaa. Intaa kadib shirkadda Telesom baan u shaqo tegay. Waxaan qaatay, shaqadan bilaabay waxay ahayd inaan dhulka qodo. Markaa sabarad baa naloo dhiibay, deetana birahan dhaadheer oo arkaysaan qaar badan baan anigu taagay. Intaa kadib waxaan noqday waashmaan baan noqday. Haddana waashmaankii markaan ka gudbay waxaan noqday xoog hayn baan u noqday waashmaanada odayga haysta. Kadib receptionist baan noqday. Kadib waxaan noqday sarkaalka u sarreeya markii u dambeysay shirkadda usoo iibiya wax kastay dibadiyo gudub uga baahato. Simakaadhada aad isticmaashaan anaa soo iibin jiray. Dhowrkii bilood waxaan dalbi jiray 300,000 xabaan dalbi jiray. Waxaan maamuli jiray local ahaan Half a million dollar lacagaha ayaan kaga iibsan jiray waddanka. Ninkaasi wuxuu kasoo bilaabay dee aniga idiin sheekeeyey. Haddaba waxaad aragteen soo maha dhalinyar badan oo leh jaamacaddii waana laga bixin waayey, dabeetana waxba ma baranano, soo ma? Okay, maalin waxa laga cabinayay ajaanib badan oo dalkeena joogo, waad maqasheen, tartan baa loo qabtay, soo ma? Dadka jooga maxay ka shaqeeyaan dadkaasi? Ma xafiisya ka shaqeeyaan mise shaqa gacmeed bay hayaan? Shaqa gacmeed bay hayaan. Haddaba saddex skill baan idiin sheegaya. Saddexdaa skill aan idiin sheegaya Qur-aankay ku jiraan, laakiin saddexda way idin dhiiri gelinayaan si aad u barataan maxay shaqadu waxay tahay. Marka idinkoo dugsi sare dhigta, idinkoo inta laalay waad shaqaysan kartaan, idinkaa iska bixin karaa mushaarka iskuulka, idinkaa iska bixin karaa. Saddexdaa waxa weeyaan, Ilahay Qur-aankiisa Nebi Maxamed isagoo la hadlay wuxuu ku yiri: "Ya ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir." Wathiyaabaka fatahir waa maxay? Waa dharkaaga nadiif. Halkaa skill baa ku jira. Skillka ku jira muxuu noqonaya? Doobiile. Dee diyaar ma tihin doobiile inaad noqotaan, dhar kale inaad maydhaan? Ade diyaar ma tihin, waayo kuwiiniidaan maydhan bade, soo ma? Oo idii maydhaan amba hablihiinu amba hooyooyinkiin idii maydhaan. Laakiin waxaa loo baahan ragow, marxabaad, haddiidaan doobiile noqonayn, bal intiinu ka adkaada. Haddiidaan shaadi suraalka ka adkaanayna, inta xagga hoose laga xidha bal ka adkaado, hablaha u dhiibin insha Allah. Ya markaasi macadii waa tolooyinka wanaagsan. Waayo, skillka labaad baan idiin sheegaya. Skillku Ilaahay subxana watacaala Nebi Aadam iyo Xaawo geed ha cunin buu ku yidhi, sooma? Geedkii markay cuneen maxaa u muuqday? Falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa sawatuhuma, macnaa xumaantoodii baa u muuqatay, sooma? Wadafiqa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna. Maxay gudagaleen markaa? Inay isku dhedhejiyaan maxay? Caleentii geedaha, si ay u asturaan maxay? Xumaantoodii muuqatay. Okay, halkaa skill baa ku jira. Skillkaa ku jira waa maxay? Waad garanaysaa? Markay isku dhedhejiyeen warqadihii ay xumaantooda ku qariyeen, skillka halkaa ku jira muxuu noqonaya? Waa dawaarkii maanu hayn? Okay, shaarka markuu dawaarluhu tolayo, ma shaar buu meel ka soo saaraa mise marna gacan buu cabiraa, marna dhabarkuu cabiraa, marba waxbuu cabiraa, dabeetana wuu isku geegeeya? Intiina misaa dawaarka bartay? Ma taqaanaa? Dawaarkana hala barto, waa skill wanaagsan, Qur-aankeena ku jirta. Skillka saddexaad, Nebi Ibraahim martidii usoo hoyatay ee bini-aadamka isku soo ekeysiisay, malaa'igta ahayd ee qowmuluud halaagayay, Nebi Ibraahim muxuu u keenay markuu martisooriyenayay? Bicijlin xaniid buu keenay. Maxaynu idhahnaa markaynu hodheello tagno inu wax dalbanayno? Hilib xaniida. Skillka ku jira halkaasi muxuu noqonaya isaguna? Cunta karinta, cook buu noqonaya. Hadda cooker maaha de, hadda cooker kuwa wax lagu karsado wey, laakiin cook weya qofka wax kariya. Marka okay, yaa bartay marka hodheel yaa ka shaqeeyo oo sameeya quraacda iyo qadada iyo waxa? Hadda hodheelada waaweyn ee magaalada Hargeysa dee habla waxba kama kariyaan. Dee yaa wax kariya? Rag baa wax kariya. Laakiin markaad guryaha tagtaan maxaad wax u kari weydeen? Markaad hooyadiin uga caawin weydeen cuntada amba hablihiina? Marka taa lafteedana waa inaad barataan, inaad ka caawisa. Maxaan idiin dhiirigelinayaa? Waxaan idiin dhiirigelinayaa waddankii aan ka imid, idinka dhalinyartiina idin lamid oo dhanay, dharkooda iyagaa maydha, qolkooda iyagaa hagaajista, cuntadooda quracdooda iyagaa samaysta, guriga iyagaa rijiyeeya, hadday qasabad ka xumaada iyagaa hagaajiya, hadduu albaab ka xumaada iyagaa hagaajiya. Skillka waxaa lagu baraa markuu yar yahay baa lagu barbaariyaa. Waad fahamtay sooma? Marka intaynu guriga joogno labadaaba aynu barano, gurigana aynu caawino, markay banaanka joognana aynu taa barano. Waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo, qof wheelchair wata, sida wheelchairkan gaadhigan aan wato aynu u naqaano gaari curyaanka, hore ma idiin soo booqday? Waa markii koowaad, sooma? Okay, iskuulka ma dhigtaa qof anigoo kala ahay? Inan baa dhigta, sooma? Okay, laakiin waa in dad intaa ka badan waa inay dhigtaa. Okay, galaaska waa loo sameeyey, sooma? Marka meeshu maro, sooma? Laakiin mis gooniye maa loo sameeyey? Suuli gooniye maa loo sameeyey? Intaas muu inooga baahay. Marka dadkaasi waa dad inaga mid ah, si yaroo fududna waa looga mid noqdaa. Beri dhaweed waxaan arkay, anigu aan magaalada Hargeysa ku arkay, gabadh yaroo ciyaal iskuul sidii loo kala ahayd, dabeetana nabar baa ku dhacay, dabeetana guriga iska fadhidaa, wheelchair bay saarantay, waxbarashadii way ka go'day. Dadka caynkaasa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu magacyada xunxun buu ka ilaalin jiray. Marka ninka indhala wuxuu ugu yeedhi jiray Albasiir buu odhan jiray, kii wax arkayay. Dadkaa magacyada xunxun ka ilaaliya. Horena waad ii dhegeysateen baan umalaynayaa in laga bedelay, waa naafa iyo waa curyaan iyo baayo gaaro qabaa. Waxaa la yidhaha magacooda dadka laxaadkoodu xadiday, waa dad lagu soo biiro. Aniguba 6 sano ka hor waan ordayey, halkan waan mari jiray. Geerash halkan dhinaca waxaa ku yaalay Cabdi Cigaal, Axmed Cigaal idhaa, halkan uu dee geerashka ku haysta, waan u iman jiray. Maantana wheelchair baan saaranahay. Adna waad kusoo biiri kartaa, cid kale kusoo biiri kartaa, laakiin ma jecla inaad kusoo biirtaan. Laakiin dadka noocaasa markaad suuqa ku aragtaan iyo banaanada, waa inaad caawisaan, waa inaad riixdaan, waa inaad queue-ga ka fudaydisaan, insha Allahu tacaala. Iskuulkana waa inaad ka shaqaysaan sidii loo heli lahaa suuliga dadka laxaadkooda xadidaya. Ugu dambeyn, baryahan dambe waxaad ogtihiin in dhalinyartii ay qabyaaladii baratay. Iskuulka intaad dhiganaysaan waxaa fiican inaad idinku isjeclaataan, idinkaa isku baha, hablaha inaad ilaalisaan, inamow idinkuna inaad is ilaalisaan. Afxumada iyo dagaalkan inaad iska daysaan waa badowtinimo. Nebi Maxamedna wuu inooga digay, wuxuu yihi hadalka xun iyo farataagtaagga iyadoo indhaha la iska xantaa waa badowtinimooyinka ugu waaweyn. Waxaan idinkaga tegayaa anigu, waan idin leeyahay, war caafimaadkiina ilaashada. Waxaan u leeyahay caafimaadkiina ilaashada. Iminka mid baad dhagaxa ku dhufanaysa, hadduu qoorta kaga dhaco, anu qoortaan iminka ka jabanayo, laakiin hadduu qoorta ka jabo qofkaasi, dabeetana xadhigga dhex mara, xadhigga dhex mara maxaa la yidhahaa? Spine, sooma? Maskaxda iyo spineka maxaa la isku yidhahdaa? Spineka ya. Laakiin labada haddana nerve systemku wuu jiraa, laakiin labada waxbaa la isku yidhahdaa. Central nerve system baa la isku yidhahdaa, waa brainka iyo maxay iyo spineka. Labadaba ilaashada. Haddaad madaxa dhulka ku dhufato, maskaxda ku yar dhaqaaqdo, maalintaasa iskuulka ugu dambeynaysa. Haddii lafdhabartaasi ku jabtana, waxa weeye laxaadkaagii baad waayeysa. Marka caafimaadkiina ilaashada. Afka hadduu xumaado, gacanta xumaanaysa. Af xumada iska ilaaliya. Macallimiintiina ixtiraama, waalidkiina ixtiraama, naftiina ixtiraama. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan idiin ducaynaya, cadeed baa taagantihiin. Intaasaan idigaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaa sharaf noo ah in magaalada Hargeysa gelinka dambe maanta ka tegay. Marka maanta inuu safarkiisii kusoo gabagabeeyey dugsigeena sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Egas Gacanlibaax, sharaf weyn bay noo tahay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.